Wuxuu sheekhu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka ayuu ku bilowday sida sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah, waxyaabuu qorayo inuu bisinka ku bilaabi jiray. Qur-aanka kariimkaana iyadoo lagu dayanayo Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka kariimka uu ku bilaabay bisinka. Wuxuu uhi: iclam hadaaniya allah wa iyaaka liaxsani alakhlaaq. Iclam, waxaad ogaataa. Waxaa halkaa yani ku tilmaamaya markuu le iclam, ogow. Marka qofka la idhaa waxaa ku jira markaas soo jeedin iyo baraarujin ayaa ku jira, maskaxdiisu soo jeedinayo, waxaan loo sheegayo siduu u fahmo oo markaa maskaxda ugu diyaariyo. Ta labaadna waxaa ku jira inay u baahan tahay aadaabtu dee barasho iyo cilmi ayay u baahan tahay. Iclam waa waxa sida dhabtee xaqiiqada ah qofku og yahay. Waxaad ogaataa hadaaniya allaahu waiyaaka, Ilaahay haygu hanuuniya aniga iyo adigaba, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan. Hadaaniya allaahu, Ilaahay haygu hanuuniya, waiyaaka iyo adigaba, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan ee ugu wanaagga badan. Liaxsani alakhlaaq, ta ugu wanaagga badan akhlaaqda iyo dhaqanka suuban. Marka akhlaaqdu inay sii kala saraysay, waxa weeye sii kala wanaag badan tahay ayuu tilmaamaya sheekhu. Talabaadna qofku inuu baahan yahay ducada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu akhlaaqda ta ugu wanaagsan Alle subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo oo u fududeeyo oo waafajiyo, la iskuguna duceeyo. Ana min acdami alaadaabi cashara, waxaad ogaataa in aadaabta kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay cashara, 10 adab. Ana min acdami alaadaabi, marka mintaas waa litabciido, aadaabta waaweyn waxaa ka mid ah cashara, 10 adab baa ka mid ah. Aadaabta islaamigaa baabkasi way gelaysa, way fara badan tahay, laakiin sheekhu wuxuu leeyahy waxaa ka mid a 10 adab ayaa ugu waaweyn. Waa tobankaa markaa risaaladan ay ka warramayso ee loogu magac daray alaadaabu alcashara. Tobankan inay aadaabta ugu waaweyn yihiin waxay noo caddaynayaa kathratu nusuus waaladila alwaaridata calayha, adilada ku soo aroortay farabadnida markaasay fara badantay iyo sida ihtimaamka yani lagu soo celceliyey. Waxaa kaloo inoo caddaynaya waa aadaabun mutakarira, nolosha qofka habeenkiiyo maalintii marka la eego waxyaabo qofka soo noqnoqonaya weeye, oo mar kasta aadaabta inoo iman doonta wax ka mid ah ayaa qofka la gudboon. Mar hadday tahay aadaab soo noqnoqonaysa, ahmiyad bay leedahay inuu qofku cilmi u yeesho dee oo uu barto, naftiisana uu ku ilaaliyo, dadka kalena uu sii baro. Taasna waa taa keentay inay adilo fara badan ay iyada ay si gaara aadaabtan tobankaa ay ugu soo aroorto. Aadaabtaas ayuu tobankaa ayuu si gaara sheekhu noogu soo dooray oo halkan markaas waxa weeye noogu sheegay ana min acdami alaadaabi cashara. Maxaa laynaga doonaya aadaabtaa tobanka ah? Waxaa laynaga rabaa inaanu marka hore fiqi u yeelano macaanideeda iyo waxay ka warramayso, waa inaanu barano. Markaad barato dhaqamada wanaagsan ee tobanka ah, maxaa la doonaya? Saan hore soo sheegnay, tarbiyat nafs calayha waata'adubu biha wa mujaahadat nafsi calayha, inuu qofku naftiisa ku rabeeyo oo uu ku dadaalo markaas siduu u tadbiiqin lahaa, u iltizaami lahaa, uu la iman lahaa, naftiisana markaas uu kula jihaado. Yani dhaqanka wanaagsan midna waa mid jibilli oo khilqi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku abuuray midna waa tacalumi kasbi ah, waa mid qofku uu kasbado. Oo marka dee dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan laynagu dhiirigelinayo, waxa weeye barta dhaqanka wanaagsan oo naftiina ku tababara. Wakhaaliq innaasi bikhulqin Xasan, soo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma odhan qofka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Yaa macnaheedu waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan intood barato naftaada ku tababar weeyi. Marka aadaabtaa wanaagsan ay ka mid tahay 10kan sheekhu halkan inoogu sheegay iyo kuwa kale dee intaa kutubta cilmiga ah iyo aadaabta ka buuxda aad ku dhiganaysaan, labada arrin bay u baahantay inuu qofku cilmi u yeesho, aqoon inuu yeesho, ta kalena waa inuu naftiisa ku tababaro ay ka muuqato. Haddii laakiin uu aadaabtii una garanahayn oona baranba, dee u suurtogeli mayso inuu ku camal falo. Haddii uu barto aadaabtii uu ku camal fali waayana, dee waa waxa weeye markaas ma anfacayso, leanna waa cilmi bilaa camal ah. Hadduu qofku, dad badan baa odhanaya salaadda waan garanaya, waa waajib, soo maha? Laakiin salaaddii ma tukanaya dee miyay anfacaysa inuu leeyahay salaadda waa waajib? Waa la isku waafaqsan yahay salaadda inay waajib tahay oo wax ma garanaysaa laba ku murmi maayaan, laakiin salaaddii ma tukanayo. Ka warrama qofkaas, soo maha taariku salaad? Soo calaa khatarin cadiim ah hadde qof gaalnimo waxa weeye markaas dee dul yaal weeye. Qofkii aadaabtii garanayay laakiin aan ku camal falahayna saasoo kale u noqonaya. Adabu sidq hadduu qofku garanayo aadaabta runta in la sheego, laakiin runta sheegi maayo, ku dadaali maayo. Garashada uu garanaya inay runtu waajib tahay oo dhaqan wanaagsan ay tahay, dee waxba u tari mayso ilaa uu ku camal falo. Marka dhammaanteen waxaa laga doonayaa inuu qofku cilmina iyo aqoonna waa inuu yeesho aadaabta mid mid uu garto, naftiisiina waa inuu ku rabeeyo oo ku tababaro. Weliba waxay u baahan tahay mujaahadatu nafs, qofku inuu nafta kula jihaado, waayo waxay u baahan tahay naftu inuu qofku carbiyo oo ku leeliyo ilaa wixii caadiya dhaqan uu noqonayo dhaqankii wanaagsan. Maaha mar iyo laba iyo inuu isku daayo, dabeetana maruu samaynayo, haddana mar labaad, haddana uu iska daayo, haddana una ilaa dhaqankaa wanaagsan uu naftiisa ku tababaranayso oo wax sida joogto oo caado aan laga tegi karin kale noqonayso, waa inuu naftiisa ku tababaro. Ilaahayna subxaana wa tacala markaas wuu kaalmaynaya qofka oo u fududaynaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Lakin maaha inu qofku niyo waxaa suu igu adag yahay, wallahi waxaa anigu dhaqankaa ma bedeli karo. Haddaan qofku dhaqankiisa unu bedeli karahayn, laynaguma dhiiriyeen oo laynama amreen dee dhaqanka wanaagsan qofku inuu la yimaado. Waa ajar iyo fara badan looma sheegeen akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan. Qof kastaa dhaqankiisa wuu bedeli karaa, dhaqanka xun buu iska ka tegi karaa, dhaqanka wanaagsanna wuu la iman karaa. Lakiin maxay u baahan tahay? Dee jihaadu nafsi bay u baahan tahay inuu qofku naftiisii arrinkaa kula jihaado, mujaahadeeyo, naftiisa kula diro. Waxaaba culamada qaar baad arkaysa dhaqankaa waxa odhanaya waxaan shaygaa nafteyda waxaan ku tababarayay 20 sano, 30 sano nafteyda waxaa ku tababarayay. Marka maxaa la doonaya? Inuu qofku dhaqanka wanaagsan naftiisa uu ku tababaro. Muhim ayaa aada iyo aada u tahay. Naftiisina markaa qofkaas waa qof islaaxiye oo wanaajiye buu noqonaya, dadkiina hormood wanaagsan buu noqonaya, dhaqankiisa wanaagsan ayay dadku kaga dayanaya. Marka qof kasta ilaa yaraanta ayay ka soo bilaabaysa. Ma aha waxa weeye in la yidhaha qofka inta uu weynaa, markuu weynaa qaangaar noqdaa dhaqanka wanaagsan iyo waxyaabaha la Tarbiyadu markay ugu mudan tahay waa maxay? Iyo dhaqanka wanaagsan waa qofku markuu yar yahay. Mar hadduu mumayis qofku noqdo, wax kala soocaya, walow yuuna qaan gaadhinay, waa in tarbiyada wanaagsan lagula dadaalo suu taa ugu koro, waxa weye markaas ugu weynaado. Qofba wuxuuna qofka kale uga dhaqan wanaagsan yahay sida marka hore tarbiyada wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ugala kulmay aabbihii iyo hooyadii iyo kolba deegaankii ku hareeraysan uu joogo. Saasaa lanogu dhiirigeliyay inuu qofku dadka wanaagsan uu la saaxiibo, dadka xunxunna uu iska ilaaliyo, leannu dhaqankiisa bay taasiir ku samaynayaan, ay raadeynayaan. Markaad barataan waa inaad guryaha waxa weeye markaas 10kan aadaabood waa inaad caruurta kale aada walaalaatiin iyo waxay ma garanaysaa dee kii aabbaaba anaad u akhridaan ya, laanna 10kan waa aadaabta yowmiga ah ayaan odhan karnaa. Bimacnaa waa aadaab soo noqnoqonayso xaalaadka qofka oo dhan markaas taabanaysa, waad arki doontaa. Wuxu uhi sheekhu raximah allahu tacaala waxafida: alawal, aadaabta ugu horeysa waxa weeye adabu salaam, aadaabta salaanta weeye. Dhaqanka ugu horeeya ee qofka muslimkaa inuu barto laga doonayaa waa adabu salaam. Waad garanaysaan salaanta in la faafiyo oo qofku uu salaamo calaa man carafta waman lam tacrif waa shay ajar iyo fadli fara badan leh. Diinteena islaamkuna aad ay noogu dhiirigelisay aadaabtaa markaa la ilaaliyo oo qofku ku dadaalo wey. Wuxu uhi alawal, adabka koowaad waxa weeye idaa laqiita muslima fasallim calayhi qaa'ila assalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh, wain sallama calayka faqul wacalaykum assalaamu waraxmat allahi wabarakaatuh. Idaa laqiita, markaad la kulanto, musliman, qof muslima. Marka salaantu waxay mashruuc tahay marka labada qof ay muslim ay wada kulmaan. Idaa laqiita, markaad la kulanto, musliman, qof muslima. Marka meesha maxaa ka baxay? Qof gaala inaan dee salaanta islaamka aan lagu salaamahayn oon lagu bilaabahayn, leanna maxaa la yidhi? Idaa laqiita muslima, qof muslima markaad la kulanto. Musliman, qofkaa muslimkaana qof muslima dee gaara lama sheegine, waa dhammaan dadka muslimiinta o dhan. Saa xadiis ku soo arortay an taqra asalaam calaa man carafta waman lam tacrif, inaad salaanto qof aad garanayso iyo qof aanad garanaynba. Laakiin maanta innaka salaanta inta sii hadhayna inteebay ku hadhay? Ka jawaaba sheekh, intee ku hadhay? Intaas garanaysa soo maha? Assalaam cala almacrif wey. Laakiin mid aad iskaga hor timaadaba dadoo salaanto, assalaamu calaykum aad ku tiraa, wuu saasuu ku yaro jaleecay, hadduuna koona maad garanaysa soo maaha? Ba xaggan isku aragn. Waxay tilmaamaysaa yani sunnadii dee salaantii astaanta islaamka ahayd ayaa gariib noqotay, sunna mahjuura bay noqotay, sunno laga hijrooday, ilaa shay qariib ay noqoto qofku kugula yaabo de. Marka waa idaa laqiita musliman baa la yidhi, maaha qofkaad muslim kasta wey, midaad garanayso iyo mid aanad garanahayn waa salaamaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa carruurta yaryar buu salaami jiray, leanna waa tarbiyadun sheeginay, carruurta yaryar in la salaamo way ku tababaranayaan. Inaku markaanu carruurta yaryar salaami weynay, he salaantii gaalada maxaa la yidhaha? Bay bay ayay iska oranayaan. Xaggee ka waran bay bay? Waxyaabaha meelaas waa magaca sanamyadu waxa ma garanaysaa, magacyadooda ayaa inuu ka mid yahay lagu sheegay, maaha wax sax hadee. Salaanta islaamku waa tan, waa duco qofkii loo ducaynaya, lakin bay bay maxay noqonaya macnaheedu? Haddaan macnaha khatartaa magaca sanamka iyo waxyaabaha gaaladu caabudayna inu ka soo jeedinba.
Laakiin haddii lagu tababaro sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ahaa inay u salaami jireen xataa carruurta yaryar ee dhexdooda isa salaami jireen, maxaa faafaya? Salaanta islaamkaa faafaysa. Qofkuna ajar buu ka helaya fara badan, jacayl iyo maxaba ayaa markaas waxa weeye uu ka helaya. Idaa laqiita musliman, qof muslima markaad la kulanto, marka haddaad wada joogtaan dee qofkii salaami maysa, lakin haddaad la kulanto, la kulankaana waxa weeye waa inay wax idin soo kala dhex galaan. Qofkii markaad u timaadaad la kulanto waad salaamaysa, marka waxa weeye laga tegayana waad salaamaysa. Haddii gidaar amba geed amba waxa idin soo kala dhex galaana dib ugu soo noqotana waad salaamaysa. Laakiin haddaad wada joogtaan ma salaamaysa. Idaa laqiita musliman, dumarkii in la salaami karo ayaa iyana adiladu ku soo aroortay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu salaamay haddaan dhibaato iyo fitno aan laga baqanahayn. Fasallim calayhi salaan waa sunne. Markaas in salaanta qofka lagu bilaabo waxa weeye markaas waa sunne. Qaa'ilan xaalaad leedahay siiqadii lagu salaamayey ayaa layna baraya laynoo sheegay. Qaa'ilan xaalaad leedahay markaad salaamayso assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa siiqada salaamta ay leedahay dhammayska tiran. Waxa weeye sidaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaam ash waa la tacriifinaya assalaam. Haddaad tiraa salaamun amba asalaamu calaykum oo bilaa al laga dhigana waa sax weeye, way ansaxaysa. Laakiin siiqada cibaarada dhamayska tiran waa in maxaa la yidhaaho? Assalaam, assalaamu aad tiraa calaykum waa badbaadada Ilaahay iyo Ilahay inuu badbaadiyo korkiina ha noqoto, waraxmat ullahi ilahay naxariistiisu, wabarakaatu khayrkiina iyo inuu Ilaahay khayrka idin siiyo oo idin barakeeyo oo idin farabadiyo. Marka waa duco qofkii loo ducaynayo. Qofkii maxaad ugu ducaysay? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, u naxariiso Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala mubaarak uu ka dhigo barakeeyo. Haddaad assalaamu calaykum tidhaa waa sax weeye, laakiin halkii ugu yareed baad la timi. Assalaamu calaykum waraxmatullah haddaad tidhaahna waxay noqonaysaa marxalad labaad oo taa ku xigto. Wabarakaatuhu markaad laakiin si intaa dhammaystirto ayay uga dhamaystiranta, ood ajarkoo dhammaystiran ayaad markaas waxa weeye ku helaysa. Lakin haddaad taa iska warramaya maxaad sheegtay ka warran, markaad qofka warran maxaa sheegtay, maxaa ya waagu ku baryay mehe la, waxyaabahaas waa inay dambeeyaan. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray Sheekh Alalbani raximah llahu taqwiyeynayo man bada'akum bilkalaami qabla asalaam falaa tujiibuuh. Qofka hadalka idinku bilaabo salaanta ka hor huu jawaabina. Hadduu iska warrama yidhah warrama maxaa waagu ku baryey, maxaa la sheegay, sax waa caadi qofka inaad wareysato, dee xaaladiisa ad ka wareysato oo dadka qofka dareenkiisa ma garanaysaa, war kale waa fiican tahay, laakiin maxaa ka horeeya? Salaanta ayaa ka horeysa, salaanta ayaa ka horeysa. Wuxu uhi wain sallama calayka, hadduu ku salaamo, faqul waxaad tidhahaa wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wain sallama calayka, haddii adiga kii lagu salaamaat, marka hore adigu waxa laga warramaya saad u salaamayso markaad la kulanto inaad odhanayso assalaamu calaykum waraxmat ullahi. Laakiin haddii adiga qofku ku salaamo maxaad ku celinaysaa? Wain sallama calayka faqul wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu baad ku celinaysa. Ibtidaau salaami waa sunna, qofka salaanta in lagu bilaabo waa sunna, laakiin raddu salaam waa waajib. In salaanta qofka aad ka celisaa waajib bay noqonaysa.
Haddii markaa ay dee jamac yihiin oo waxa weeye markaas mid uu ka celiyo, intii kale way ka dhacaysa. Lakin haddii keligaa qofku markuu ku salaamo inaad ka celiso, waajib bay kugu noqonaysa. Hadaad ka celi weydo adigoo maqlayo oo ku salaamay, yani bimacnaa dembi baad ku dhacaysa wey. Laakiin bilaabitaankeeda hore ayaa maxay ah? Ayaa sunna ah. Waxaa markaa sheekhu halkaa inoogu sheegay aadaabta ilan dadku intoodana wada kulmayeen soo maaha. Aadaabta soo noqnoqonaysa ee laga doonayo waa aadaabta assalaam. Axaadiis fara badan baana ku soo aroortay fadliga dee salaanta faafinteeda. Ilaahay subxaana wa tacala inoo sharci geliyey, lagu tilmaamay inay tahay taxiyatan dayibatan mubaaraka inay tahay ee lagu tilmaamay. Waa duco qofkii loo ducaynayo. Waxaanad muujinaysa markaad assalaamu calaykum waraxmatullah aad leedahay, nabadgelyana waad muujinaysa inuu qofkaas kaa badbaadiy, waanad u ducaysay isagii. Marka afkaasaad nabadgelyada uga muujisay, ugu ducaysay iyo badbaadada, adinkaagana inuu ka nabad galo, waanad dhibin. Idaa laqiita, markaad la kulanto muslima. Kulanku markaas waa laba: mid waa mid xaqiiqi ah oo qofku mubaasharatan markaad isku hortaagantiin buu noqonaya. Midna waa mid wuxuu noqonayaa waxa weye markaas xukmiyo, waa qofka markaad waxa weeye aada la soo xidhiidho telefoonada iyo aalaadkan lagu wada xidhiidho, markaad la soo xidhiidho xukunka wuxuu qaadanaya qofki inaad la kulantoo kale ayuu ka dhigay. Marka adiga la soo bilaabay ayaa salaanta markaas waxa weeye ku bilaabaya. Qofka mutasilkaa ee la soo xidhiidhay qofka ayaa muxuu ku bilaabaya hadalkiisa? Salaanta. Haddii markaa isagu salaantii la iman waayana, sayna sunnadii meesha uga bixin, adigu waa inaad salaanta. Idaa laqiita, markaad la kulanto musliman, hee qof muslima, fasallim calayhi salaam. Markaad la kulanto maxaa la doonaya? Dee imika waanu bar waa inaad tadbiiqiyan qofku naftiisa waa inu ku tababaro. Waxba khasaari maysa moogta sheekh. Dad meel jooga aad u timaado ood salaanto, ajar baad helaysa, waxba khasaari maysa. Ya wax dhibi kuma soo gaarhayaan, ajar baad helaysa, sunnadiina waad faafinaysa. Aamusitaanka aad iska aamusantah, laakiin dee taas waxba ajar ku heli maysa, sunnana kuma faafinaysa. Marka dadka dalabatulcilmigaa la doonaya sunnatu salaam, ifshaau salaam, salaanta faafinteeda inay ka qayb qaataan, inay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo nooleeyaan. Dadka ardayda dalabatulcilmigaa la doonaya. Haddaba inaku soo nooleyn weyno, ma dadka caamadaa soo nooleynaya? Ya aan garanahayn, ha ka xishoonin, ajar baad helaysaa, hadal wanaagsan baad ku hadashay. Waxa weeye markaas dee ha ka xishoonin, shaydaankaa ku waswaasin odhanaya aan iska daawiyona kula yaabin. Inama dalikum shaydaanu yukhawif awliyaahu wey, waa min waswaasi shayaaiin. Salaan iska soco dabeeteed, isagu waajibku markaa saarayadi inuu kaa celiyo. Haddii kalena adigu ajarki waad helaysaa, adigu waad ka soo baxday dhinacaaga. Oo dadka guriga marka la gelaayo waxa weeye la salaamo, marka laga soo baxayo la salaamo, saa lagu shaqeeyo. Siiqadii salaanta qaa'ilan xaalaad maxay ku odhanaysaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa sida akmalkaa taasoo dhamayska tiran oo rasuulku ku tilmaamay 30 ajara qofka saa u dhamaystira inuu ku helayo. Lakiin assalaamu calaykum haddaad tidhaa waad salaantay, assalaamu calaykum waraxmatullah haddaad tidhaana waa martabada labaad ayay noqonaysaa. Wain sallama calayka, hadduu ku salaamo, faqul waxaad tidhahaa wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacala uri waidaa xuyiitum bitaxiyatin faruduuha faaxiyuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan laydinku salaamo, Waxaad ku salaantaan salaan ka wanaagsan, haddii kale iyada celiya. Marka hadduu assalaamu calaykum waraxmatullah uu ku idhaha, maxaad odhanaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullah oo biaxsana minha maxay noqonaysaa? Wabarakaatu inaad u raacayso. Intuu kugu joojiyey in ka fara badan baad rid ayaad ku dartay. Hadduu ku dhaha assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, maxaad ugu celinaysaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Biaxsana minhana sidaad ugu celinaysaa oo ka wanaagsan waad ku daraysaa. Marka waxa sida saxda waxa weeye in intaa soo aroortay, hadduu intii soo aroortay axaadiista saxiixa ku soo aroortay kugu salaamo, intuun baad adna dhamaystiraysa. Hadduu salaantii kala gaabiyana waad kusii siyaadinaysa, waad ugu daraysa. Laakiin ma jiraan wax saxa axaadiis sugan oo ku soo arooray in markaas waxa wey hadduu dhamaystiro inaad waxyaaba dheeraad aad ugu darayso. Makfiratuhu axaadiis ku soo aroortay kalaam ayaa ku jira sanadkeeda. Marka intanu baad ugu celinaysa hadduu dhamaystiro. Hadduu wax ka tagan intaasunbaad sii dhamaystiraysa, saasay tii ka wanaagsanaa noqonaysa, ajarka faraha badanna aad ku helaysa. Marka waxaan maanta qaadanay qodobka ugu horeeye, ahamiyadda aadaabta iyo akhlaaqdu leedahay, akhlaaqda qofka muslimkaa guud ahaan laga doonayo iyo akhlaaqda ardayga laga doonayo, iyo siday diinteena islaamka u adkeysay mowqifkay culimadu ka taagnaayeen. Talabaad waxa weeye adab salaam. Aadaabta ugu horeysa tobanka aadabood waa maxay? Adab salaam. Waxaa loo baranayaa waa in cilmigii aanu ku camal fallo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in de hadafka khaaska uu noqdo in maxaan ku dhahay waa la garanaya laakiin la fuliyo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra wawafaqana waiyaakum lima yuxibu wayardaa, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.